See aniga la iigu adeegsan karaa Puntlandta cagcadaanta aan ku dhistay? See la iigu adeegsan karaa? No way. Waxaa la rabaa in cuntada waa la helaa. Waagi hore annagu weligay shilin maana arkin, ma aanan rabin. Dastuurkaa 13-ka bilood aan jooga, weligay $1 kama qaadan, waana ku faraxsan inaanan ka qaadan, mana rabin. Waa joogi karo, magaca waa iska haysan jira, guddoomiyaha dastuurka iyo dib eegista waa iska joogi kara. Xataa khatar aniga wuxuu igu ahaa, waxaa iigu darnayd maalinta iigu darnayd, baabuur bullet proof baa laysiiyey iyo mid 12 saaran yihiin, xaajidahan isku ego kunka xaba ah. Bullet proofkuna waa isku wada egyihiin Land Cruiseradu. Madaxtooyadaa la tagaa marka subaxii la iska xaadiriyaa. Markaan tagnoo soo noqday, mase 5000 oo tayadii u eg baa jooga iyo 5000 oo tii 12-ka wiil saaraan, wiilashuna waa isku wada egeg yihiin. Marka waxaan garan waayeba gaarigii anugu aan la socday oon lahaa baanba garan waayeba. Marka anaa waxay arkeen wiilashii meel taagan, "Maama, waa soo baxday, maa baabuurkaaga soo gal." Saan mee waa u jeedaaye, dad baan sugayay, ilaa ma dhihi karo ma jeedee. Marka xataa khatartu waxyaaba waa iska badan yihiin. Marka hor Soomaaliyana aan u ducayno, reer Puntland aan isku ducayno, dadkaas Xamar iska taagtaagan. Wallaahi aniga Xamar dowlad waa jeclahay, waxbaan ka sameeyey. Dad badan oo hadda jooga baa la igaga xurmad badan yaho, fadhiga aan laygu salaamin. Haddana ma doonayo wixii Puntland nacab, ma doonayo wixii Puntland burburinaya, sababta Puntland waxaa waaye waa ubucdii muxuu ahaaye Soomaaliyeed waaye. Dhul nagu filan, hanti nagu filan, wax walba nagu filan, walaalayaal, waa haysanaa. Qof baa waxaa leeyahay ciidan baa la sameeyey. Aniga qofka ii sameyn waaye ciidan runa oo anigu aan leeyahay oo lacagta inta account igu shubo aan ciidankayga samaysto, sidee loo leeyahay ciidan baa Puntland noo jooga? Waxaasoo kale waa burbur, waa dhibaato. Dhalinyaro, haddaa waxaas ka shaqaysaana, wallaahi anagu berri baan tegaynaa, laakiin idinkaa ku baaba'aya, mustaqbalkiini oo baaba'aya waaye. Ragguna waa ay maqlayaan madaxda. Waxaan leeyahay, war Ilaahay baa wax siiye, wax fiicanna waa haysataane, wixiina cuna, dhulkiina ilaashada, Puntlandiina ku fara adayga nabad. Walaa aniga waxaa ii muuqda nimayo, horta waxaan leeyahay waa la qorqorto dastuurka, aayad qur'aana maaha, wax walba sida aad rabtaa u bedelan kartaa. Aniga waxaan qabaa wixii dantu noogu jirto. Anaga madaxweynaha xataa waa ku iraahdaa, dadka dhan waa ku iraahdaa, war haddii inta la shiro waxa wanaagsan laga shiro, ceeb maaha shirku, ceeb maaha. Yacni in aqoonyahanku inta shiro yiraahdaan maxaa khaldan, dowladda laftirkeeda maxaan u gudbinaa note ah oon dhahnaa madaxweyne, baarlamaan, waxaas iska fiiriya, qodobada dhinacaas iska fiiriya, waa wax fiican. Baarlamaankan marka waxa waa muxuu ahaayey dimuqraadiyaddii waa aragnay inay wax fiican tahay, waa aragnay inay khaldantay oo dadka intii fiicnayd oo dhan, intii magaca lahayd, intii muxuu wax lahayd ay lahayn, war waxaan waa beenbeen, xisbi ma rabo, xisbi ma rabo. Ana xataa kun jeer, inkastoo ani xisbi aanan rabinba oo anugu ka mid ahaa aasaasayaalo aanan rabin inaan Puntland u kala exdo, xisbi gaara galo, haddana dadkii caadiga ahaabaa waxay yidhahdeen xisbi ma rabno, naga daa, waxaan xisbi ma rabno. Waxaan marka xisbiye maahan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in dimuqraadiyadda hadda guddigii baa jira si fiican looga shaqeeyo, xisbiyada la furo, xisbiyo muxuu ahaayey loo tartamo, xisbiyo fiican la sameeyo oo dadkii awal ka maqnaay oo dhan ay soo galaan, xisbiyada la screen gareeyo. Markaas iyagoo noo soo baxay xisbiyadii tayada lahaay oo aan sugaynay, dimuqraadiyaddii si fiican hadhow laga fakero oo aan ahayn maxay dhaantay muxuu ahay tii odagu keeni jiray, kaale Faarax noo gal meeshaan. Haddiiba lay leeyahay kaale adigu xisbi hebelaa tahay, kursiga ee baa lagu dhahay halkaan fariiso oo biri kusoo baxaysid. Hadda meelaha qaarkood, degmooyinka qaarkood, wax la kala xushaa la waaya, dad wada yaryar oo aan isdhaamin oo aan muxuu ahaaye aqoon badan aan lahayn. Marka waa ku moodnay, waa ku barbaranay, waxa weeyaan dimuqraadiyaddii waan ku baranay, waa wax wanaagsan. Maanta golayaal deegaan baan leenahay, waa ku faanaa, way isdoortaan, waa raalli baan ka nahay, ilaa annagaa dooranno codadkaygii siinay. Laakiin waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya ta dambe serious ha laga noqdo. Dadka intaan codayn Puntland dadka degan waa malyamo, dadka intii codayseen waa garanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadku ay soo wada baxaan, dadku codeeyaan. Dadka dibadaha jooga waxaanu leenahay reer Puntland baa ugu badan, meel alle meeshaa tagtid reer Puntland baa jooga. Dhibaatada kale ba leeyihiin, intii joogtay nooga yeeranayaan, soo baxa, xagga soo baxa, layn baa idiin soo dirnay. Haddeer maandheed Norway baan tagay, allihiin alle hadduu yahay ilmaha iyaga noo daaya.
Muxuu ahaay, hanooga dhawaaqanin haddaa idinku joogtaan. Haddana markay joogaan cabaadka iyo rafaadka ka muuqda nimankaan hadda idiin imaanayo oo jaakadaha qurqurxoon qabta, Ilaah baan ku dhaartay, markay meesha joogaan waxay qabtaan haddaa idiin sheego inaynaan aadeen. Markay imaanayaan bay afar jaakadooda cusub soo gataan oo isku xariifiyaan gabdhaha oo hadhowna furaan oo teedii markay u tagaan. Waxa weeye dadkaas wax ay haystaan ma leh, lacag ma haystaan. Dunidiina maanta waaba baaba'dayba, shilin ma yaallo, ayagaa baaba'ay. Dad duqduqoobay oo homeless ah baa jira oo baanhoofka seexda, oon guri haysan, oo cunno haysan, oo shaqo haysan. Marka ha aadinina, walaalayaalow, Calmiskaad iyo meelaha la xoreeyay dega, Eyl iyo dega, Garacad iyo dega, xeebaha dega, shaqeeya. Hadda anu may fakeraan inaad noo micnaysaan baan rabaa, waa idinku soo celinaya. Waxaan rabnaa waxaa ka fakeraysaan inaad sheegtaan, dadku inay ka fakeraan aad rabtaan, inay waxay ka fakeraan inay sheegtaan baa la rabaa. Maxaa dhalinyarada damiirka ka qaaday? Maxaa ka qaaday inay shaqaystaan oo micno yeeshaan oo 20 20 isku raacaan oo yidhahdaan annaga magaaladaanaan qurxinaynaa, waa qurxinaynaa, nolol baan ku abuuraynaa, wasakhdaan qaadaynaa, qashinkaan qaadaynaa, muxuu ahaayey, shaah baan gadaynaa, halkaas inta saarana laba tanag suuqaan marinayna? Ilbaxnimo inay sameeyaan maxaa diidaya? Wallaahi oo bilaahi watallaahi, dooraday rifaan nimanka jaakadaha idiin soo gashana, madaxweynaha isku sharaxaya. Markaasaa dharkooda haddii toddoba jeer la dhaqa bahashaa kasoo uraysa. Marka waxaa idin leeyahay, barwaaqa haystaan, barwaaqadeena ilaashada. Raalli ahaadaya, islaan weyn baan hay, wax badanaa iloobay, wax badan baan muxuu ahaayey siday ahaayeen maybe si ka daran aan u sheegay. Waa idin salaamaya inta ay dhegeysteen. Waa mahadsan tahay. Horta runtii magacaas Gaariwaa waxyaabihii loogu baxshay waxay ahayd, wuxuu ahaa caasimadda ayaa awoodda ku aruursanayd. Ardayda waxaa la raadin jiray yaa qaraabo ah oo Xamar jooga oo reerkaas loo geeyaa gabadha, wiilka. Baabuurka lacagta kasoo qaada Boosaaso oo Gaalkacyo geynaya, haddii meel yar wax yar loogala dego, waxaa la dhihi jiray tuulada magaceed lagula degay waa heblo. Marka la dhan waxaa la waa naqaanaa dadka dega, isla markana waa lasoo celin jiray. Waxaa jira iyagana adeegyo kooban oo ururada bulshadu sida maanta ay u badan yihiin umaysa badnayn. Waa mahadsan tahay. Horta runtii magacaas Gaariwaa waxyaabihii loogu baxshay waxay ahayd, wuxuu ahaa caasimadda ayaa awoodda ku aruursanayd. Wuxuu ahaa dal aada ugaga fog. Ilmuhu markuu 8 sano fasalka sideedaad marayo dugsi sare ma lahayn. Ardayda waxaa la raadin jiray yaa qaraabo ah oo Xamar jooga oo reerkaas loo geeyaa gabadha, wiilka waa loo geyn jiray. Waayeel baa iska joogay, horumarku waa iska yaraa, adeegyadu waa yaraayeen, horumar badan ma lahayn. Dagaaladii dhacay runtii ma oran karno waa fiicnaayeen oo naf iyo maalba waa ku baabi'een, haddana laakiin markii goboladan laga fiiriyo runtii waxay usoo jiideen horumar fara badan. Waxaa lagu soo kordhiyey dhiig cusub, waxaa yimid dad, waxay kusoo kordhiyeen ilbaxnimo, waxay kusoo kordhiyeen muxuu ahaaye horumar bay kusoo kordhiyeen oo adeegyadii koobnaa oo jiray adeegyo horumar loo badan bay ka sameeyeen. Maamul xilligaas amnigu wuxuu ahaa 100% marka la fiiriyo, iyadoo aan dowlado saas dowlad jirinin. Waxaa marjac u ahaa isimada u ahaa iyo muxuu hogaanka dhaqanka. Baabuurka lacagta kasoo qaada Boosaaso oo Gaalkacyo geynaya, haddii meel yar wax yar loogala dego, waxaa la dhihi jiray tuulada magaceed lagula degay waa heblo. Marka la dhan waxaa la waa naqaanaa dadka dega, isla markana waa lasoo celin jiray. Macnaha taas waxay kutusaysaa amnigu inuu 100% ahaa. Waxaa muxuu ahaayey marjaca u ah isimo, wixii dilal iyo jiraaxo iyo waxyaahaas oo dhan dhacana iyagaa xalin jiray. Marka dhinacaas markii laga fiirsho 100% ammaanku wuxuu ahaa mid aada u fiican. Waxaa jira iyagana adeegyo kooban oo ururada bulshadu sida maanta ay u badan yihiin umaysa badnayn. Waxaa jiray dhowr urur markaas, Kaalo oo markaas bilow ahayd goboladan marka la fiiriyo. Waxaa jiray, waxay ka shaqeyn jiray gobolka Nugaal. Waxaa jiray urur la dhihi jiray Taas oo macnaha nin Allah naxariisiya dhintay oo la oran jiray Bulqaas uu hayn jiray. Marka aduu xarakadan culmadan timaweynta iyo buqwaad meelahaanu ka shaqeyn jiray. Waxaa jiray urur la yiraahdo Soorso oo asagana bari ka shaqeyn jiray, nin la yirahdo Cabaas Gacmogaab oo taqaanaan oo jooga, iyo nin la yiraahda Cabdisalaam Biligsay oo wasiirka waxbarashada ah, muxuu ah wasiir dowlaha Hayay. Annaga anigu waxaan guddoomiye ka ahaan jiray urur leeyahay Somali Women Concern, SWC. Aniguna Mudug markaas dagaalo iyo waxaasa ka socday, waxaan ka shaqeyn jirnay sideed goobood oo kale oo muxuu ahaa meelahan kamid ahaa. Ururadiidaas kalsooni baa isku qabnay, qolo walba meeshay ka shaqeynayso. Waxaa jira urur kale oo la oran jiray Somali Welfare Society oo laba xarumood agoona, midna Garow ku taalo, midna Gaalkacyo ku taalo, ayaguna hayn jiray. Hadda ururkan Tadaamun la dhaho. Kabacdi ururo badan oo kalaa samaysmay, networkyaa samaysmay. Intaasoo dhan waxay ahaayeen adeegyo soo kordhay. Waxaa jiray oo kaleeto amnigu iyo isku duubnida bulshada iyo kalsoonideedu aada iyo aada bay u sareysay. Markaas xiliyadaas waxaan ku faraxsanahay annagu markaas Kismaayo aan kasoo noqonay oo aanu xarumo muxuu ahaaye quudin aan ka furnay ee dadkii barakacayaasha ahaa ee ku dhibaateysnaa. Awardka ugu horeeyey oo ku saabsanaa arrimahaas bani aadamnimadan kusoo qaadanay. Waxaan usoo wareegnay markaas Garoowe. Runtii markaas waxbarashadu ma jirin. Markii dugsiyada ugu horeeyey oo waxaa jira dugsi hoose dhexe oo Darwiish la dhaho halkan ku yaalay, laakiin dugsiga ugu horeeyey oo muxuu ahaaye xanaano caruur, waxbarashada hoose, waxbarashada dadka waaweyn baan ka furnay, farsamada gacanta. Waxaan ku faraxsanahay maanta dad badan oo qaar wasiire yahay, qaar aniga la taliyayaal ii noqdeen, qaar badan oo ganacsataya inay ahaayeen dadkii kasoo qalinjabiyey. Goobahaas badan oo ka shaqeyn jirnayna sidaas oo kale ayaa dad badan uga qalinjabiyeen. Marka waxaan leeyahay waxaa jiray oo samaysmay markaas maamulo yaryar oo iyaguna laftirkoodu arrimo badan oo horumarina fulin jiray. Marka Gaariwaagii wuxuu isku bedelay meel nabad ah oo horumarkeedu iftiimayo oo kor u socota.
Waxaan rabnaa bilowgaba inaan ku bilowno si kooban. Wasiir, waxaad noo deeqsiisaa taariikh kooban oo ku saabsan taarikh nololeedkaaga.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. May fakaraan casumaadda ay soo casumeen waa ka mahad celinayaa. Wax badan baa microphone taagnaa, marka waxaa laga yaabaa waxyaabahan sheegi jiray wax badan inaad ka maqasheen, laakiin xoogaa si yaroo kooban baan rabaa haddana inaan u guda maro. Aniga Caasho Geelaa la yiraahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxaan dhashay xilli aan ahayn ka duwan xilliga aad hadda maanta idinku jirtaan, oo noloshu kana farax badnayd, kana kalsooni badnayd, kana dhaqaalo yarayd, kana maaragtay fursado yarayd. Maanta waxaa laga yaabaa inaa haysataan nalal, taleefoono. Anu xilligaan wax baranaynay, dadku kuwa xoogaa haysta iyo kuwa aan waxba haysan isku nolol bay ahaayeen, nolol faraxsan bay laakiin ku noolaayeen. Nalal ma aanan lahayn guryahayaga wax ku barano. Fooniis baan daaran jirnay. Reerka ugu badan hal fooniis bay lahaayeen. Halkaas fooniisna waxaa laga yaabaa mar in jikada lala aado, cuntadii lagu bixinayo, mar haddii caruur yaryar joogaan hooyadu ay guriga la gelayso, ilmo dad kale oo iyaguna wax baranayaa joogaan. Fursad aa ku heshid marka inaad wax ku baratid oo inta muxuu aha fursad heshid ma laha. Mideeda kale, shaqadu anagoo iskuul dhigana haddana waxa weye shaqada guriga qeyb baan ka lahayn. Taasuna waxay keeni jirtay inaanad helin waqti fursad badan oo aa wax ku baratid. Waxaanu ilaa iyo dugsiga hoose dhexe baan uga baxay Gaalkacyo. Xamar baan tegey, macalimad baan noqday, arday baa waxbaray, dugsi la dhihi jiray Dhagaxtuur baan ka shaqeyn jiray. Jaamacadda baan galay Lafoole. Lafoolena markaan kasoo baxay macalimad baan dugsi sare ka ahaa, Muuse Galaal la dhaho. Sanad markaan dhigayana waxaan shaqo ka helay waax la oran jiray waaxda waxbarashada haweenka oo Maamaxaawo Aadan Camey, qofkii garanaya ama maqlay, ay xukumi jirtay, wasaaradda waxbarashada ka tirsanayd. Meeshaasaan ka shaqeyn jirnay. Runtii waxay ahayd meesha aan adadayg ku baranay, ad adayg iyo karti badan aan ku baranay, sababtoo ah waxay ahayd meel ka duwan meelaha laga shaqeeyo. Waxaan shaqeyn jirnay saacado badan. Waxaana la baray adkaysi baana la baray.
Waxaana la baray waxqabso, qof ha isku haleyn. Xataa qof xaruntaas ka shaqeeya baawur laguma qaadi jirin. Qof kasta waxaa la dhihi jiray 10 baraa haysataa, gaari soo baro. Furaa la siin jiray iyo gaari. Gaariga annagaa wadan jirnay. Habeenkii waxaa laga yaaba 4 saac, 5 saac inaan ku gaari jirnay. Alaab badan baa noo soo degi jirtay oo ilaa iyo goboladan xarumo ku lahaan jirnay. Waaxda waxbarashada haweenkaa la dhihi jiray. Dadka qaarkood dumaysikay u aqoon jireen, maadaama xaruntii lagu tababari jiray dhaqaalaha guriga haweenka ay ku dhex taalay. Xarumahaas waxaa laga yaabaa in maalintii laba saddex baabuur noo timaada alaaba. Waxaa la dhihi jiray xamaali la keenimay, dumar kaliyahaan ahayn, alaabta annagaa dejin jirnay. Yacni taasoo dhan waxaan markii waa dhibsan jirnay, dhallinyaraan ahaynoo waxaan iska rabnay fursado hore aan ugu baxno oo suuqa ku galno, laakiin fursadahaas maana heli jirinin. Taas waxaan ka qaadnay adadayg, firfircooni badan. Waxaana loo diray waxbarasho. Aniga Hindiya nasiib u helay, aniga iyo afar gabdhood oo kale aadnay, waxbarasho sarena lagu diray. Waxaan soo baranay sida horumarinta qoyska iyo horumarinta reer miyiga, waxbarashada dadka waaweyn iyo haweenkaan soo bartay. Markii aan soo noqonay 87-dii baan tagnay, 89-ka dhammaadkeedaan soo noqonay. 90-kii bilaabanayay, waxay ahayd xilliyadii dagaaladu magaaladu ruxanaysay. Waxyaabihii aan soo baranay waxaa ka mid ahaa wax aada u fiican oo ah sida loogu fududeeyo haweenka shaqada ay qabanayaan, maadaama aan dumar ka shaqayn jirnay. Waxaa ka mid ahaa qoryaha oo kaleeto. Waxaa laga soo qaadi jiray meelo sida tuulooyinka. Waxaana la baray laba qoryo caadi ahoo shaag yar inta loo sameeyo ay kusoo jiidanayso. Waxaana la baray sida kanaalada biyaha, dadka xeebaha degan, webiyaasha oo kaleeto, biyaha in loo soo jiido. Waxaana la baray barnaamij la yiraahdo rural development, oo ah hooyadu iyadoo iskuul reer baadiye ah oo ari iyo geel iyo wax kasta dhaqanaysa bay haddana dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad dhiganaysa, oo intaba ay karti u lahayd. Sida qoryaha loo dhaqaalaysto oo cooking stoves inta la sameeyo hal qori la geliyo, halkaas qori maanta oo dhan uu guriga dhan isticmaalo. Intaasaan kusoo shaqaynay. Waxbaan qorqori jirnay buugag taariikhi ah iyo kuwo muxuu ah arrimaha siyaasadaha, ilaa toddoba buug meelahaas. Waxaan aasaasayaal ka noqday ururo caadi ah oo maxalli ah, kuwa networkyo ah oo wadanka wax badan ka shaqeeyey intii aan dowladuhu dhalanin. Dowladda waxaan usoo shaqeynay 15 sannadood. 7 sano baarlamaan baan ahaa, 8 sano haweenka waxaan ahaa wasiirkooda. 15-kaas sano kabacdi buug baan kusoo khatimay la yiraahdo Siyaasadayda iyo 15-kii sano waa aragnimadeydii. Sidaas baana muxuu ahaa ku dhammaystay. Intaasaan ku joojinaya, mahadsanta.
Waayahay, waxaan u nimaanaynaa si guud dhismihii Puntland, siday ku bilaabatay, qabanqaabadii shirweynihii lagu dhisay Puntland, xulidii ergada iyo si guud yagleelidaas Puntland sidii dabcan ay ahayd, iyadana nooga waran.
Xilligaas ay bilaabatay, muxuu ahaayey, loo soo qaxay oo adeegyadaas iska kookooban ay jireen, waxaa jiray muxuu ahaa maamullo yaryar oo deegaanka deegaanba deegaan kale uusan u gudbinin. Maamuladaas waxaa inta badan gacan siin jiray hay-adihii waagaas joogay oo la oran jiray UNOSOM. Gobol kasta uu lahaa, gaar ahaan saddexdan gobol oo ahaa Bari iyo Nugaal iyo Mudug, maamuladaasaa ka jiray. Waxaa kale oo jiray SSDF oo markaas muxuu ahaaye amniga muxuu aha mas-uul ka ahayd, oo muxuu aha wixii amni ku saabsanayo oo dhan jiray. Marka waa waxyaabihii waxaan rabaa inaan idiin sheego soo dedejiyay in Puntland la dhiso. Maamuladaas yaryar oo jira, yacni adeega ay waxeeyaan adeeg kooban buu ahaa, yacni adeeg gobolka kala gaari kara ma ahayn, waxyaabo badan baa ka dhimanaa. SSDF ta laftirkeedii oo muxuu ahaayey amniga mas-uulka ka ahayd, iyada laftirkeeda khilaaf baa soo kala dhex galay, laba qaybood bay u kala jabtay. Qayb waxaa mas-uul ka ahaa, Allah u naxariistee, labadaba Allah u naxariistee, Maxamed Abshir Haamaan, qaybna Cabdulaahi Yuusuf. Labadaas SSDF baa iyagana yimid. Culummadii waagaas joogtay waxaa dee loo arkay cidda keliya, maadaama aysan dowlad jirinin, cidda keliya ammaanka la bidahayo waxay ahayd culummada. Waxaa loo dhiibay dekeda, dekedaas Oo mararka qaarkood miilo la sameyn jiray. Miiluhu waxa waaye maalinba reer baa la siiya, mar reer Beledweyne imaan jiray, mar reer gobolada dhexe imaan jiray, mar muxuu ahay dad raba inay muxuu ahaa maamule waxaa samaystaan baa imaan jiray. Puntlandtan hadda maysa dhalane laftirkeeda gobolada wax laga sii siin jiray. Marka qoladaas culummada ah baa loo dhiibay si ay u teeleeyaan. Ayaga laftirkoodu markii hore si fiican bay u shaqeyn jireen, u teeleyn jireen. Markii dambe ayaga laftirkooda xukun baa galay. Waxay ahaayeen markaas dhacay dagaalkii la dhihi jiray Saliid, oo muxuu ahaayey aada loogu dhintay, oo culimmadaas abaabulkiisa ay lahaayeen meelahaas joogay. Maamuladii yaryaraa iyagana waxaa loo baahday wax kasii weyn oo inuu la helo. Waxaa jiray gobolada oo dhan kama aysan jirin maamulo iyo wax kala dambeyn ah. Culays baa marka fuulay goboladan, oo matalan qof baa qof dilaya, waa cararaya, wuxuu tegayaa maalin wax ka yar meel aan ammaan lahayn, maamul lahayn, laguu soo celinaynin. Markaas ayaa waxaa lagu fekeray in la helo. Dowladdii federaalkuna waa daahday oo 8 sano ayaa kasoo wareegtay dowlad la-aan Soomaaliya ahayd. Waxaa lagu fekeray marka in maamul la yiraahdo goboladan wada sameeya ay leeyihiin ee la sameeyo. Maamulkaas waa lagu kala fikir duwanaa. Dad waxay aaminsanaayeen, siiba dadka degan gobolada bari oo kaleeto, inay sameystaan maamul la yiraahdo Bandar Qaasim oo gobolka bari kaliya ku kooban, maadaama uu ahaa gobolka kaliya ugu dhaqaalaha roonaa, yacni isku filaansho bay dareemayeen. Dadka kaleoo deganaa saddexdan gobol haddana qaar baa waxay aaminsanaayeen maamulka la sameyn doono saddexdan gobol keliya ha ahaado oo Puntlandta la sameyn doono. Puntlandtana markaasaa magacyada loo baxshay. Dad baa waxay aaminsanaayeen ay ka mid ahaayeen dhaqankii iyo madaxdii Puntland markii muxuu ahaay SSDF haysay in waxa la yihahdo Greater Puntland oo ah USB, oo ahayd markaas jabhad Sool iyo Sanaag ku midaysnayd. Awalna waxa wax wada dhisanaya waxay ahaayeen jabhad la yihahdo US muxuu ahaay SNDU oo qolada muxuu ahaa Gaalkacyo degta iyo SSDF. Marka markii dambe waxaa lagu heshiiyey in Greater Puntland la sameeyo, magacaasna in magaciina loo bixin lahaana dad baa soo jeedinaya Bandar Qaasim ha loo baxsho, dadba waxbay soo jeediyeen. Shirar fara badan baa la sameeyey oo kala gaargaara oo aqoon-yahanku u badnaayeen oo la sameyn jiray. Waxaa jiray shirar ay sameyn jireen dhaqanka, culummada. Waxaa markii dambe go-aan lagu gaaray in la sameeyo maamulka la yiraahdo Puntland, muxuu ahay uuna ka koobnaado shanta gobol iyo deegaanka Buuhoodle. Sidaasaana lagu go-aamiyey. Waxaa marka la qabtay guddi la yiraahdo guddi qabanqaabo, 13 xubnood ayuu ka koobnaa. 13-kaas xubnood shantaas maamul gobol iyo degmada loo qeybiyey. Waxaa kaloo jiray erge ka socotay, xubno ka socday Galgaduud oo aan Mareexaan u dhammayn laakiin qeyb ahaa oo daneynaya inay Puntland ka mid noqdaan. Iyagana xubin baa la siiyey, laba xubnood baa la siiyey. Shanta maamulna waxaa la siiyey laba laba xubnood iyo hal Buuhoodle ah. Saasna 13 ku ahaayeen. 13-kaas waxaa la dhihi jiray guddiga qabanqaabada. Anugu guddigaasaan ka mid ahaa. Waxaa guddoomiye noo ahaa, Allah u naxariisto, Maxamed Abshir Walde. Waxaa naloo igmaday inaanu shirkaas diyaarino Puntland lagu asaasayo. Waxaa kaloo naloo igmaday inaan sameyno axdi qarameedkii 3da sano ah ugu horeeyey. Waxaa kaloo naloo igmaday in aan la shaqeyno odayaasha. Odayaasha markaas isimadu waxay deganaayeen meelo gaara, madaxdii SSDF meel bay deganaayeen. Marka wax qaybsiga ayagaa soo jaangoyn jiray, annaguna waxaan sameyn jirnay wixii farsamo ah. Waxaan diyaarinay axdigii 3da sano ahaa baan diyaarinay. Runtii axdi qurux badan buu ahaa. Waxyaabihii ku qornaa waxaa kamid ahaa 3 sano kabacdi in Puntland u dareerto doorasho, in ay muxuu ahaayey madaxdu iyagu doortaan, in ay muxuu ahaayey dastuur kan looga gudbo dhammaystiran. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ahaa. Ergadii markaas laysku raacay 481 ahayd oo odayaashu noo soo qaybiyeen, oo dee iyada laftirkeedu waxbay isku celcelin jireen. Qoladii xoogaa caroota waxbaa laga qaadi jiray, qoladii kale sisa loo sameyn jiray.
Ma aanan haysan marka intaasoo dhan aan sameynayno xafiis ma aanan haysan. Meel hadda gobolka Nugaal gobolka ahaan jiray oo guri hadda la dumiyey oo yar oo muxuu ahaay afargees ahaan jiray oo gobolku deganaa baan qol ku shaqayn jirnay. Qolkaas maanan haysan teeb, maanan haysan combyuter iyo waxaas ma jirin, waraaqa maana haysan, qalimo iyo qalab kale maana haysan. Waxaa jirtay hay-ad la yihahda WSB, War Town Society, oo Allaha u naxariistay Aadan Jaac Biixi uu madax ka ahaa, oo markii dambe xataa aanu aaneynayno Ilaahay baa dilay, laakiin nervous uu ka qaaday hay-addii oo 10 jeer dacweysoo la yiri Puntland baa ku milanta oo hadda maalin walba Nairobi looga yeero. Markii dambe baa la gadoomay. Hay-addaas baa waxayna siin jirtay warqadaha, noo daabici jirtay kaararka. Annaga kartoomaa iska jarjaran jirnay, laakiin magacyada waxaan ku qoran lahayn waxaasoo dhan bay nala sameyn jireen. Lacag maana haysan. Gabar Allah u naxariista iyaduna dhimata caawa, Allahna u wada naxariista dadkii oo dhan, la oran jiray Arda Siciid Gacamey oo ba nala shaqayn jirtay, baa meel la yihahdo Xalwo Kismaayo hadda ah, qol yar oo iyaga waagaas u karaysanayd baa waxaan la siin jiray jawaan lacaga bishii oo 15 milyan ku jirto. 15 milyan markaas $2,000 wax camalahay ahayd. 15-kaas milyan shidaalka iyo waxyaabo yaryar baan ku samaysan jirnay. Ergadu inta badan waa lugeyn jirtay. 54aad waa 8 kilomitr baa umalay. Annaga xataa waa lugeyn jirnay, waxba nooguma fadhiyin. Magaalada waxay ahayd ilaa iyo muxuu ahaa buundada waa ka sokeysay. Marka halkaasaa laga dhex boodi jiray, meeshaas oon tegi jirnay. Wax guryo ah oo u diyaarsan oo ergada loo diyaar, guryaha, cunada guryada ergada, waxaas ma jirinin. Dadka reer Garow waa isxilqaamay oo aada isku xilqaamay. Waxaana la yiri waagii dowladdaas wax hesho baa laydin siin doona. Qofkii laba qol lahaaba qol buu ka guuray ama labada inta ka guuro banaanka seexda. Marka waa gogleen qolalkii oo dhan, saasa ergadu u deganayd. Cuntada xataa waa u karin jireen. Khayr Allaha siiyo. Yacni waa dadkii lagu soo mooday oo in dowladdaas u dhisanta qayb bay ka ahaayeen. Xataa meesha 54aad la dhaho xero weyn oo waxay ahayd lagu tababara askarta, hal albaab laga galo, hool oo duqoobay oo laamiyeri aan safiitalayn, qorax waxaa laga yaab laasaaka inta la galo ilaa caawa in lagu gaaro. Odayaasha keliya ayaa waxaa gabdhuhu u dhiseen qaymad ay shirgudoonka iyo bay u dhiseen qaymad ay fariistaan oo shaahna usoo qaadi jireen. Laakiin dadka kale wax shaah iyo biyo iyo waxaas laga aqoon, ceel iyo barkad iyo waxaasa ku yaalay, qofkas wixiisaas ka cabi jiray. Waxaa la qabtay ergadii markii la qaybsaday shirgudoon. Shirgudoonkaas waxaa la yiri shantii gobol mid walba laba qof waxay soo doorato, 15 qof, hal qof oo shirgudoona iyo laba qof oo muxuu ahaayey xoghayinta. Marka goboladii banaanka u baxaa la yiri, shan shan daqiiqaa la siiyey. Waxaa la yiri waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisaan halka qof oo shirgudoonka kor idiin fuulaya iyo labada qof oo xoghaynta idiin noqonaysa. 5 minutes, 5 minutes baa qolo walba labadii qof soo qorta. Wax ma jirin muxuu ahaayey aniga igu qoray iyo reer hebel baa la qoray iyo reer hebel, waxaas ma jirin. Waa xasuustaa gobolkayga hadda Mudug anaga aan ka nimid, aniga odagaygu ergadaan ka mid ahay. Marka waxaa la yiri nin la oran jiray, isagana Allaha u naxariista, la dhihi jiray Carab Buro, oo odayga ugu weynaa baa la yiri Carab Buro xagga noo dhiga. Haye, waxaa la dhahay qofka kaleetana dhakhtarka baan ha noo ahaado. Dhakhtarka marka odagaygu ahaayo, isagaa wuxuu yihi Caasha igaga firfircoon yani howlahaane, ayadaan muxuu ahay halaga dhigo. Okay, annaga Caashaan ba awal rabnay, adaan kugu ixtiraamayna. Marka sidaasaa 5 daqiiqa loo gudbiyey. Waxaan noqonay 10 qof oo ah xoghaynta oo hoos fadhida iyo shan oday oo kor fadhiya. Shantaas oday, Allah u naxariisto, shanta gobol bay ka socdeen. Waxaa shir guddoomiye uu ahaa Islaan Maxamed, Allah u naxariisto, waa dhintay. Nin Goonle la dhihi jiray, Allah u naxariisto, isagana waa dhinta umalaynayaa, oo reer Sanaag ahaa. Waxaa ku jiray Sanaagna waxaa ku jiray nin la yiraahdo Casharo, waa dhintay isagana, Allah u naxariisto. Nugaal waxaa u matalaya nin la yiraahdo injineer ahaa oo muxuu ahaayey ina Jaamac Nuur aw Nuur, waa dhintay isagana. Muxuu ahaayey muxuu qofka shanaadna wuxuu ahaa qofka kalena gobolka Bari. Marka shantaasba waa dhinteen. 10-ka iyaga hoos joogtayna Afar baa hadda noolba u malaynaya, saddex mase afar, aniga laba kale mase aniga saddex kale. Marka alxamdulilah, sidaas ayaa shirkii maaragtay u maareyn jirnay, isxilqaankaasaan ku maareynay. Alxamdulilah, dadku si fiican bay u imaan jireen, hal qof ma goyn jirinin. Halka saac waa lasoo wada xaadiri jiray, waa xaadirin jirnay, waa qori jirnay. Dood hadday jidho doodaasaa la qaadan jiray. Dastuurkii baa la ansixiyey. Dastuurkaasna waxaa waaye gadaal baan uga soo dari doonaa, yacni qaybuhu ka koobnaa. Marka sidaasoo shirkaasuna qabanqaabadiisu ahayd.
Waxaan rabnaa inaan qodobka kusii dhex jirno xulistii baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha, iyadana balka waran.
Ha, iyadana waxay ahayd, waxaa la yiri madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa. Ergadii meesha fadhiday baana dooranaysay. Macnaha hadda baarlamaan baa doontay, laakiin ugu horreeyey ergadii baa dooranaysay. Dee sida loo dooranayana waa sida caadiga ahayd, qofkii issharaxaya lacag iyo saas cidna inaan laga wax badan waan xasuusan baa jira, raalliga ahaada, in lacag aan laga qaadin baa u malaynayay. Madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf baa isku soo sharaxay. Muxuu ahaayey, laba nin miya mise hal ninna waa isla soo sharaxeen. Xilli dagaal bayna ahayd. Maskaxda dadka qaarkood oo fadhiya waxay dhihi jireen, dee naga daaya, muxuu ahay, waxaan aad qorqoraysaan, annagu madaxweynahan dooranaynana waa naqaanaa, madaxweyne ku-xigeenkan dooranaynana waa naqaanaa. Laakiin annaga dee procedure-kii baan raacaynay, kaarar baan samaynay, xaadirin baan samaynay, gobol gobol baa dadku noogu qoreen, magac bay noogu qoreen. Aniga laftirkayga waxaan u malaynayay in Puntland oo dhan xoghayntan waxaa u ahaa guddoomiye. Waxaa muxuu ahaaye qalbiga iiga jiray in mas-uuliyaddii Puntland oo dhalada iga saaran tahay. Xaajiyad jaqafada baan wadanay. Subaxii waa ii kici weyday markii 6dii la gaaray oo soo dhaqaaqi lahaa. Hotel Nugaal la dhahaan deganaa. Waxaan waday kaararkii oo dhan hayay, wixii oo dhan baa hayay. Waa cararay marka, kaararkaygii waxaygii oo dhan baan meel ku shubtay. Qofna xagga iyo xagga ma fiirin. Marka niyadda waxaa iiga jira hal saac meesha in la tagay, in madaxweyne la dooranayo. Waxaan u qabaaba haddii kaararka aan la maqnaado inaan madaxweyne la dooranayo, wuxuu dhan dhamaanayaan. Marka halkaasaan ku orday 54aad, 7dii iyo 5 daqiiqa istaagay, 6dii barkii aan ka baxay magaalada. Taasna waxay keenaysay yacni dadku si u niyad fiicnaa dowladnimada loo rabay. Waa xasuustaa, hadda boorsa iigu jirtaayo kabihii aan waagaas qabay, kaba yar inta igaga go-een bangi, muxuu ahaaye, mid baa waxay iiga go-day meesha istaalku yahay gadaashiisa, xarig baa uga sii xirta. Taas waa haystaa, boorsadaan gasho. Waxaan rabaa inaan caruurtaydu ay arkaan, muxuu ahaaye, waagan dhaxal ay u noqoto. Yacni ka cugahu ka go-an yihiin, dhar maana haysan, waxa maana haysan, laakiin farxad iyo niyad iyo wanaag baa haysanay. Marka waxaa jirtay marka dowladdaas sidaa lagu doortay, alxamdulilah. Waxaa la baarlamaanka lasoo qaybsado. Baarlamaankii baa la tegey, ergooyinka waa la kala qaybsaday. Xal marna maysa xaq maysan ahayn, xal bay ahayd. Gobolada waa laisku jiidjiiday, dadku xubno badan oo fiicfiican oo isla eg bay lahaayeen, laakiin waa taqaanaa dadka xukunka raba mar walba waxay madaxa uga istaagaan waxaa waaye dadka ay muxuu ahaaye isleeyihiin waxbaa ka helaysa, kan xabad ka soo celi, kan laba ka soo celi, kan xaa ka soo celi. Marka markii aan dastuur sameyneynay charterka, waxaa anuu weligay activist ahaa, waxaan ogaa nin inuusan naag waxba siinaynin. Marka waxaan ku dhahay shantaas gobol in hal hal gabar gobol kasta kasoo gasho noogu qoro dastuur bahalka ee charterka. Nimankii oo dhan waa naga horyimaan, saddex baan gabdho ku hay mise labo. Waxay yidhaahdeen, maya, maxaa ka badan baaba heli kartaane. Maya, waxaan dhahna ka badan habal hanoo joogtee, shantaas ba horta meesha noogu qoran. Shantii baana loo kugu qoray iyo baa la yiri dadkay ula siman yihiin, macnaha xubnaha kalena waxbay ka heli karaan. Shantii baa lagu badbaadayo, gobol kasta gabadhiibaa dhuun gashay ku noqday. Marka waxaa la yidhi reer hebel oo dhan hal xubin baa leedihiin, ma annaga hal xubin reer siina? Waagor waxaa la yidhi gabadhaas shaqa a ku leedihiin ma laha, tirada ka gooya, inta kaleetana idinku xusha. Marka waxaa la yidhi maya, annagoo hal qof leh naag siin mayno, reeraha labalabada hela baa gabadha la siinayaa. Marka reerihii labalabada helay baa muxuu ahaay qaarna halhal heleen, xabadii baa laga xoogay oo gabar la siiyey. Markay gabar keeni waayeen kuwii kala diideen. Waxaan xasuustaa aniga ururada bulshadan ka shaqayn jiray, gabar dhalin yar baa ahaa.
Meel hadda waa dhoofi jirnay. Baarlamaanka waxaa u qabay meel xabis oo laisgelinayo, odayaal iyo farfadhiyaan. 3 beraan dhuumanaya inta la yiri waxaa lagugu qorayaa baarlamaanka. Waxaana la iigu qoraya ma aha jacaylka la iima qoreen. Waa ka shaqayn jiray gobolkan, ka shaqayn jiray, ceelal baan qodi jiray, dugsiyaan dhisi jiray. Marka waxaa la yiri qof annaga wax noo qabanaya gabarba haddaan geynayna baan geysanaynaa. Markii dambe saasaa la iigu qoray anigoo cabsi badan ka qaba. Meeshii baa nimid, alxamdulilah, baarlamaanka iyaga waagaas fadhiyey dad aada u fiican bay ahayn. Ugu yaraan saddex meelood marka loo dhigo meel baa waxay ahayd dad aada u sareeya oo yacni aqoon ahaan iyo karti ahaan iyo xul fiican ahaa. Dad badanoo culmaha fiican baa ku jiray, dad badanoo muxuu ahaaye ethics fiican lahoo wanaagsan baa ku jiray, buu u badnaa. Dee waxaa waxba waxay ka dambeeyaan waa balaayo kale. Waagaas yacni waa baarlamaanka ugu fiican xaqiiqada marka laga hadlo, dowladda la xisaabtami jiray. Marka waxaa dhacday sagaal wasiir keliyaha laga dhigay. Dowlad dagaal bay ahayd. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, maba aaminsanaynba arrimahan bulshada iyo waxyaabahan. Miisaaniyadda dowladda 2.5 baa waxay ka ahayd arrimo bulsho, inta kale wuxuu ahaa dagaal, macnaha ciidan iyo ammaan keliyuhu ahaa. Sagaal wasiir bay ahayd, wasaaradu saddex saddex afar afar bay isku saarnaayeen. Iyaga laftirkooda waxa maysan haysan, baarlamaanka iyaga waxa maanaysan. Markaan dhowr bilood joognaa dhowr boqoloo kun mise milyan, 800,000 kun waxaasna la siin jiray. Maba aanan aqoon lacag mooshinnadan iyo waxaana maba la aqoonba iyo mooshin iyo waxaas iyo lacag beel lagu qaato. Dadku waxa waaye waxaan deganayn maxkamadda baa waxay lahayd 50, 60 kursi oo caag ah, mise 60 iyo dhowr kursi. Marka subaxiina annagaa fariisan jirnay, marka kalena iyagaa waxay ku qaadi jireen dacwadda. Waa maxkamadda hool yaroo leedahay, meel kale oo baarlamaan fariisto iyo xero kale iyo wasiiraduna meeshaas madaxweynuhu fariistay bay la fariisan jireen, marna suuqooday geli jireen. Waa wasiiradii ugu horeeyo loo bixiyo garamaley, dhalinyaray u badnaayeen, garamo cadcad qaba. Marka waxaa la dhihi jiray wasiiradii garamaley baa loo dhihi jiray. Yacni rag dhalinyaraha waxay iska ahaayeen aan maaragtay problem badan qabinin oo dowladnimada si fiican wixii loo diro iska qaban jiray. 3dii sano markay dhammaatay oo weli dagaaladiina jiraan, Gaalkacyo dagaalaa ka socda, xataa dagaala qabiil qabiil baa socday, waxaasoo dhan socday. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo dowladdiisu weligeedii alaheed baa extensionka madaxa uga jirta. Waxaa niyadda uga gashay inay xoogaa sanad iyo waxaas ay helaan si ay muxuu ahaayey u dhammaystiraan howlahan amniga iyo waxaas. Waa tii dagaalku ka dhacay Jaamac Cali Jaamac iyo muxuu ahaayey iyo waxaa dagaalamay iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Ee dagaalkaas rag badan iyo dhalinyaro badan oo dhowr boqolaha ku dhimatay. Cadde Muuse hogaaminayay dhinac. Annaga dumar ahaan qeyb baan ka qaadan. Xaqiiqada marka laga hadlo, dumar waxaa jiray Puntland waagaas waaweyn iyo kuwo yaryar oo aada active u ah oo yacni wadaninimadu 100% ay ka go-an tahay. Marka waxaan sameynay markii dagaalkii istaagi waaya, maalin walba 10 wiil baa dhimatay, 15 baa dhintay, 20 baa dhintay, dowladnimadii waa burburtay. Baa waxaan sameynay wax vigil la dhaho. Waxaan sameynay, waxaan degnay, 10,000 baa isa soo aruursatay ilaa gobolada isaga dhawaaqanay. Waxaan degnay laamigan barxadan weyn oo Garoowe baa la degay. Waxaa la yidhi haddiinaan heshiin meeshaasaan deganaanaynaa 7 beri. Markaas adugu finta waynana maqli jireen runtii. Marka khayr Allaha siiyo, dagaalkii adugu iyo odayaasha iyo culummada iyo isimada iyo dadaalo badanoo isku tegtegay, dagaalkii waa la joojiyey. Markii la joojiyey waxaa la yiri dowlad wadaaga ha la dhiso. Dowladdaas wadaagaah oo intaan la gaarinina waxaa weeye waa xilligii 2005-tii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu muxuu ah ku tala jiray in dowlad federaala la sameeyo, sababtoo maamuladii waxay noqdeen bahallagaleen, maamul ma jirin, waxa ma jirin. Waxaa lagu talagalay in dowlad federaal la sameeyo. Waa loo weel qaaday in dowladdaas la sameeyo. Waa lagu tashaday, go-aan baa lagu gaaray. Markaas waxaa sii hayay madaxweyne ku-xigeenkii Maxaa Cabdixaashi, Allah u naxariisto, baa Puntland sii hayay. Wayna doorashada ku xigtayna waxay ahayd in muxuu ah Puntland la doorto. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu isku diyaarinayay dowladda federaalka inuu aado. Xilligaas marka doorashadu ay dhacaysay, Waxaa adigu dadka aqoon-yahanka iyo dadka badan oo dhan waxaa ka go'nayd in Cadde Muuse la siiyo, Allah u naxariista, generaalka la siiyo. Dagaal buu soo galay, dowladdii wadaagga ahaydna wax yar bay ahayd oo dhammaystir ah bay ahayd. Annaga marka dumarkii waxaa dhacay dowladdii wadaagga ahayd markii la sameeyey, dumarka iyagii heshiisiiyey oo wax walba u sameeyey iyo ururo bulshada rayidka ah oo markaas strong ah, Buunse lama dhihi jirin baa umaleyna, magac kaley lahaayeen. Baa wasiiradii yaryaraa baa diiday inay, muxuu ahaaye, maxay yihiin naago, maxay yihiin ururo bulsho, wax urur bulsho la dhahay, wax naago la dhaha ma naqaano. Xataa xafiisyada iyadii, xafiis Waawa la dhaho oo haweenkao dhan aan ku midayno oo la dhaha We Are Women Activist oo Boosaaso noogu yaalay, xafiiskayga intay yimaadeen ba kombyuutaradii xataa ka rarteen oo waxay dhaheen wax naag la dhaho iyo wax urur bulsho ma naqaano. Marka annaguna waa tashano, waxaan nidhi saa hadday tahay dee bes weeye, dagaal bay noo tahay Puntland, waa isla sharaxaynaa. Anigaa laysoo sharaxay, waxaa la yiri adigaan muxuu ahaa ku propose garaysanay, lacag 1500ahna waa la arooriyey oo muxuu ahaaye sharaxaadda la baxsho. Annagana baarlamaanka runtii shantayada gabdhood waxaanu ahayn hormuud, ragna dhegeysta bay ahaayeen, rag fiican bay ahaayeen. Inkastoo dee nimanku intay dibadda kusoo qayilaan, talada kusoo gaaraan oo taladii shiilan ay la yimaadaan, haddana markaan waxu sheegno oo dhahno tan saa maaha ama ay dagaalaan, waa kala celin jirnay, wayna maqli jireen. Dadkan dugaaga hadda noqday ma ahayn. Marka dee baarlamaankan asxaab badan baan ku lahayn maadaama u shaqayn jirnay. Aduu ilaa 18 kursi waan jafjaftay inaan heli karo. Yani hadday rabaan hadha waa kuu goynayaan, laakiin waagaas xoogaa waxaa jiray, laakiin waagaas waxaa jiray ballan, dadku ballanay lahayn, ilaa lacag haddaan la qaadanayn marnaba dee qofkii aad codka waad siinaysaa, qofkii dee saaxiibkaa aad taqaanay. 18 cod baa haystay, 18kaygii cod marka pressure baan ku noqonay nimankii. Niman badan baa sharaxnaa, Maxamed Cabdixaabsadaa kamid ahaa, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Faroolaa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa Maxamed Cabdixaashi, waxaa kamid ahaa Gaagaab, waxaa kamid ahaa, you name, waa badnaayeen. Marka pressure baan ku noqday. Aqoon-yahanku dee codad ma hayn oo baarlamaanka maysan hayn, laakiin banaanka waxay qalbiga uga wada jiray in Cadde Muuse codka la siiyo. Marka anuguna waa isxariifin jiray, 18 cod baan kolkasha ku watay. Waa la isoo raadshay. Marka waxaa la yidhi codadkaagaan rabnaa, waxaa rabtidna sheego. Marka waxaan eri anagu adigu waxoogaa is adadkeeyey, laakiin markii dambe waxaan eri saddex waxyaabood baan rabaa. Mid waxaa weeye waxaa bareesh tiibaa madaxa iigaga taagan kombyuutarada iyadii la qaatay, iyo waxaan rabnaa ururada bulshada rayidka culayska la saarayo pressureka, in pressureka nala ka qaado oo ay noqdaan awoodda afraad, wax la warsado, magacoodu jiro. Waxaan rabnaa wasaarad haween in la sameeyo. Gabdha hal gabar dowladahaas Puntland 8daa sano hal gabar kuma jirin, laakiin gabdho qurqurxoona xafiisyada xoghaynu ahaa oo nimanku ay yiraahdaan qofkii noo yimaadayo noo soo dhawe, qaar taleefon ma jirin la kala qaatay, xoogaa laabka u galaan. Marka gabar ma jirin. Waxaan dhahnaa waxaan rabnaa 20%, 30%-gan hadda maba aan aqoonba. 20% waxaan rabnaa gabdhaha inaan wasiiro helno, wasiir ku-xigeenno inaan helno, agaasimayaal helno. No more xoghayn, xoghayn maba rabnaba. Qof kastana sharciga waa in looga dhigaa inuu asagu xoghayn isku yahay oo xoghayn dambe oo miis fadhidana uusan jirinin. Wasaaraddaasna loo sameeyo. Intii waana loo sameeyey, ballan baan kala qaadanay, waa saxiixanay, markhaatiyaal baa jiray. Laakiin alxamdulilah markuu madaxweyne Cadda soo baxay intiiba qalinkaa lagu duuga. Buunsadan maanta la yiraahdo markaasaa la sameeyey oo yacni inaysan mar dambe aan lala hadlin, awood afraad ay tahay. Haweenkana waxaana la siiyey wasiir, aniga wasiir baa markaas layga dhigay, maba aan joogin dalkaba ma joogin, laakiin waa maqlay. Wasiir ku-xigeenaa la sameeyey, agaasimayaal guud baa la sameeyey, xoghaynadii waa laka baaba'shay. Wasaaradihiina amar waxaa lagu siiyey wasaarad kasta inay 20% shaqaalaheeda oo dhan 20% gabdha noqdaan. Marka taasna waa noo fushay, alxamdulilah.